Bismillahi raxmaan raxiim. Hoteelka White Horse ayaanu ku sugannahay oo gordhoweyd Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland ay kaga dhawaaqday in bisha barakaysan ee Ramadaan laga arkay meelo kala duwan oo ka mid ah Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa. Hoteelka White Horse oo ay ku sugnaayeen mas-uuliyiinta Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland ayaa waxa ay halkan kala socdeen qalabkan oo markaasi fududeynayey sidii loo arki lahaa bisha barakaysan ee Ramadaan. Mulkiilaha hoteelka White Horse, Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, ayaa halkan nagula sugan. Mudane guddoomiye hore Banka Dhexe Somaliland, bal doorka hoteelka White Horse uu ka qaato raadinta iyo in qalabkan lagu arko bisha barakaysan Ramadaan waa door nooceeya?
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi ashraf almursaliin. Marka hore waxaan hambalyaynayaa dhammaan ummadda Islaamka Ramadaanta maanta halkan lagaga dhawaaqay inay birto tahay. Mabruuk baan leeyahay. Maanta wasaaradda Alawqaaf, wasiirkii, wasiir ku-xigeenkii, agaasimihii guud iyo culimmadii, culimaaudiinkii Somaliland badankoodii oo ilaa dhowr iyo 20 ku dhow ah halkan isugu yimi. Waxaanay sugeen inay bishii berito ay tahay Ramadaan. Haddii aan soo qaato doorka aanu ka ciyaaro Ramadaanta bisheed in la raadinayo, dhowrkii sanadii ugu dambeeyeyba halkan baa la isugu imanayey ama wasaaradda laftarkeeda ayaanu geynaynay qalabkan. Marka inkastoo Hargeysa ay leydh badan tahay oo aanay muxuu ahaa hawl yaran in la arko, haddana aad baan ugu dadaalay inaanu muxuu ahaa aragno. Galabta waxaa laga arkay meelyo badan oo Hargeysa ka mid tahay, Burco ka mid tahay, meelo badan baa laga arkay oo halkan waxaa la keenay laba markhaati oo iyagu arkay ayaa lagu dhaariyey. Marka alxamdulilah, de ashar baa noo kordhaya, in badan waanu gelinay tacab iyo maalba. Aad baan kuu mahadnaqayaa telefishinka qarankana.